Hawada waan ku jirnaa, soo maha? Hawada waan ku jirnaa. Waanaan ujeeda muxuu ahay dadka soo galay halkanaan muxuu ahay ka arkaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacaddu waxay tilmaamaysaa hadda 10-kii iyo 12 daqiiqo xilliga magaalada Burco. Taarikhduna waxaan filayaa inay maanta tahay 7dii Rabiic alaakhar 1438 hijriya. Taariikhda miilaadigana maanta waa 6 bishii koobaad 2017-ka. Sidaad cinwaanka ku aragtaan, waxa weeye waa Abwaan Luqmaan oo Burco nagu soo booqday oo hadda nala jooga, iyo bandhig suugaaneed uu kusoo bandhigi doono magaaladan Burco. Intaanan muxuu ahay nuxurka iyo waxyaabaha uu soo bandhigi doono aanan abwaanka wax ka weydiin, horta marka hore waxaan abwaanka kusoo dhaweynayaa magaalada Burco, waxaanan weydiinayaa bal dareenkiisa, Luqmaan.
Waa mahadsantahay, Cabdi Maalik. Maxaa la yahaa, Burco horta runtii 2 sano kahor baa igu dambeysay. Hadda aan kusoo noqdayna waxaa iiga muuqata xagga wadooyinka horumar weyn, xagga maxaa la yidhaahdaa bildhino waaweyn oo la dhisay oo maaragtay cimaarado aada u waaweyna. Waxaa iiga muuqda maaragtay magaalada ganacsi badan baa ka socda. Maxaa la runtii reer Burco budhadh baan ku maqli jiray, budhadhkiina xoogaa waa yaraadeen oo dadkii maaragtay. Marka magaalada runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aadna u dhisan tahay dhinac walba oo maaragtay aad ka eegtid, oo runtii jidad badan baan arkay oo maaragtay xagga laamiyada oo la mariyey oon hore ulahay. Marka waxyaaba badan baad ku arkaysaa. Burco waa Burco.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan waxa aanan xusin, abwaanku wuxuu ka yimi Maraykan ayuu ka yimi, gaar ahaan gobolka Minnesota ayuu ka yimi, halkaasoo uu degan yahay. Dhowaan ayuu muxuu ahay yimi, soo gaadhay magaalada Burco. Hargeysa ayuu ku horreeyey, Borama ayuu soo arkay, laakiin markan halkan ayuu nala joogaa. Dabcan abwaanku waxa weeye wuxuu leeyahay gabayo runtii aan aada u jecelahay oo muxuu ahay oo aan intaanan muxuu ahay la kulmin hawada ayaanu saaxiib ka ahayn, intaanan la kulmin ayaan sugaantiisa dhegeysan jiray, xiise gaarana way lahay. Markan wuxuu soo bandhigi doonaa bandhig sugaaneed uu cinwaankiisu yahay "Xidhiidh intee la eg ayay leeyihiin diinta Islaamku iyo sugaantu?" Waxaan doonaynaa bal su-aasha lafteeda inaan muxuu ahay abwaanka weydiino, xidhiidh intee la eg bay leeyihiin?
Waxay leeyihiin, Cabdimaaligow, xidhiidh weyn bay leeyihiin. Waxaan arkay oo aan arrintan u dabagalay, waxaan arkay masaajidada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan iyo dadka maxaa la yidhaha qayaadada u ah, sida siyaasiyiinta, wadaadada, dadka oo suugaanta Soomaaliyeed ka durkan baad arkay. Ama waxaad arkaysaa nin siyaasiya, Cabdimaaligow, oon hal gabay soo qaadanaya. Waxaad arkaysaa nin sheekha oon hal gabay soo qaadanaya. Waxaad arkaysaa nin mutacalim isku sheegaya oon hal gabay garanaya. Waan baadhay, dad badan ba waxay igu yidhaahdeen suugaanta Soomaaliyeed waa suugaan xun, waa suugaantii maxaa la yidhahdaa ay toltolka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed isku maagayeen, guba one, guba two, silsiladii xaydha, gabayadii qabaa'ilka markay toltolka ahaayeen. Suugaanta Soomaaliya waa suugaan sidaa ku geesgaraysan ama ay sidaas maxaa la yidhahdaa asalkeedu yahay. Laakiin Cabdimaaligo, waxaan ogaaday suugaanta Soomaaliyeed inay arrinkaa ka ballaaran tahay, xidhiidh weynna la leedahay diinta Islaamka. Sidaas baan ugu bixiyey barnaamijka aan wado, Nairobi kusoo dhigo, Minnesota ku dhigay, oo maxaa la yidhaha dhowr Seattle, Washington, maxaa Ohio, Nairobi, maxaa la yidhaahdaa halkan aan ka wadno caawa. Waxaan soo ogaaday inay xidhiidh weyn leeyihiin. Cabdimaaligow, ama dadkay daawanaya waxaan u sheegayaa, nin 300 oo sano ka horgebiyey baa jiro Soomaali ah. Ninkaas wuxuu yidhi: "Haddii dhowr ilaahiyey jiraan lama dhaqnaadeene, haddii dhowr ilaahiyey jiraan lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo haddii dhiil la kala gaadho, dhawaaqooda qudha bay nafluhu dhiman lahaayeen." Ninkaas muxuu isticmaalay? Aayaddii ahayd nacam nacam, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Aayaddaasuu maaragtay ninkaasuu soo qaatay. Marka maxaad ka garanaysaa inuu ninkaas waxdaaniyad weyni ay ku jirto gabaygiisa? Habar islaam baa buraamurtay Soomaaliyeed, waxay tidhi: "Cirka bartiir," sugaantii baan wadaa dhinac walba, "cirka bartiir bira ka daya, dhulka tolliin ka daya, rabbiga taladaale baa berri la hortagaa." Islaantaas.
Nin kaloo Soomaaliyeed baa gebiyey.
Oo marka waxa weye bigayri camadin tarawnaha waa bilaa tiir ayay samadu ku sarraysaa.
Tarawnaha. Cirka baleeg, ha, taas aayaddaasay isticmaashay. Cirka bartiir bira ka daya.
Oo dee ma laha bay ka wadaa, batiir bila ka daya ma laha.
Dhulka tolliin idinku ka daya bay wada.
Ma laha.
Ma laha. Dhulka tolliin ka daya, Rabbiga taladaale baa berri la hortagaabay. Nin kalaa gebiyey, wuxuu yidhi, maxaan wadaa sugaanta Soomaalidu xidhiidhka ay leeyihiin
Inay xidhiidh la leedahay diinta islaamka, xaggii caqiidada bay muxuu ahay kasoo
diinta Islaamka, caqiidada iyo waxdaaniyadda Ilaahay.
waxdaaniyadda ilaah.
Marka nin kalaa isna gebiye, wuxuu yidhi, Ilaahay ninkuu rabo jannuu rug uga yeelaayo buui, ninkii aadami uu rabana ribuu cad uga gooyaayo. Hadde nin walba jannuu rug uga yeelaa.
Ilaahay ninkuu rabo januu rug uga yeela, meel uga yeela.
Ha, jannadu nacamtii geliyaayo, jannuu siiyaa.
Waan garta.
Ilaahay ninkuu rabo.
Waan garta.
Qofka aadamiga hadda haddaan kuu imaado, waxaa laga yaaba inaad neef ii qashid oo dee ri ii qashid ama lax ama isagu wuxuu ku toosinaya gabay.
Waan garta. Waan garta.
Aadamiguna ninkuu rabo oo jecel yahay markaa waa inuu hilib siiyaa, soo maha? Ribuu cad uga gooyaayo buy.
Ribu caadi uga gooya.
Ha, nacam, wuxuu ka sheegay, nacam, bini aadanka Ilaahay sida ay kala yihiin.
Waan garta.
Islaan kale ayana buraanburtay wakti abaari dhacday, sida waddanka hadda Burco iyo dhulkan iyo dhulka deegaanka Soomaalida oo dhan waxaa ka jira abaaro weyn. Islaantaas waxay tidhi, Ilaahay deeqdiisu dooxooyin bay martaa bay tiri. Nacam, waa daadka iyo roobka. Deeqda bini aadankuna waa daasad iyo galaan bay tiri.
Yani waa kala ballaaran yihin.
Waa kala ballaadhan yihin. Dee dooxooyin baa Ilaahay deeqdiisu martaa. Qofka bini aadankana dee galaanka waxaa la dhegleyda bahalkan.
Adoo sii wadanaya, adaa kule hadalkee, waxa weeye iminka waxaynu ku jirnaa abaaraynu ku jirnaa. Waxaa loo sameeyey guddi abaareed oo heer qarana. Waxa weeye dadkii way dhaqaaqayeen, meelo badan oo ay Soomaali degan tahay abaara ku dhuftay. Marka waxa weye guddiyaa la sameeyey, dhaqdhaqaaq baa la sameeyey, shacabkii waa xuruurinaya, dowladdii waa xuruurinaysa, hay'ada kushaag baa imanaya le waxbaan bixinayna. Intuba isu tage, weli waxay noqotay muxuu ahay dhibic, yani muxuu ahay roob hal dhibic oo ku daaday bad ku daaday, ama irbad yani bad saa loo geliyey oo aan waxba ka soo qaadin bay noqotay. Weli abaartii way taagan tahay, weli baahidii way taagan tahay. Allahuma muxuu ahay dadka muxuu ahay ku filaan kara. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu abaarta Ilahay kor qaado.
Qaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala inaga jeedo.
Waxaad wadday islaantaa lahayd yani deeqada Ilaahay dooxooyin bay martaa.
Ilaahay deeqdiisu dooxooyin bay marta, deeqda bini aadankuna waa daasad iyo galaan bay. Isagu nin odhan jiray Salaan Carabi, oo isaguna ahaa raggii waktigaa joogay qarnigii 19aad, ayaa wuxuu ka gebiyey adduunka iyo inaanu qiimo lahayn. Salaan Carabi wuxuu yidhi, nin 20 wiil leh iyo nimaan weli lamaanaanin, lixda nimay u soofto iyo nimaan layli qura haysan, mar haddaanu nina laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lurtoodaa, adduun lumaya weeyaaniba. Nin la odhan jiray Cadhays Ciise Kaarshe, Cadhays Ciise Kaarshe, oo isaguna xagga maaragtay saarka aad Soomaalidu u taqaano, ayaa wuxuu yidhi, haa, codka gaarkaa lahaa, wuxuu yidhi, munkarkoo laga hadhiyo, macruufkoo laysfariyo, wadaadada mu'ayidka ah markii ay mu'adamaan masjidka haddaan la tegin waa murugay, ma ogtihin.
Qanaaca wey. Macruuf codka gaarka la.
Ya wadaad loo wacay masalo, masalo gaab lama rabee, minhaajka intuu la baxo madhabkaan ka hadli karin oo maqsadkii yahay ma'kuul waa murugay, ma ogtihin buu yidhi. Nacam, wadaad baa la odhanayaa masaladaa ka sheekee, kitaab buu iskala baxay, wax kaluba iska sheegayaa, maqsadkii yahay ma'kuul, inuu wax cuno nacamtii waa murugay, ma ogtihin buu yidhi.
Cuno wax cuno.
Nin la odhan jiray isaguna maxaa lahay Samatar Baxnaan ayaa wuxuu ka gebiyey faalka, qofka faalka iyo wax xidigiya oo kaahinka ah halka uu ku dambaynayo aakhiro iyo masiirkiisu wuxuu noqonayo. Wuxuu yidhi, nin hadduu maluugtiyo yaqaan mooradiiyo faalka, isagiyo Fircoon ba isku aakhiro. Rasuulkuna waa xadiiskii dee garanaysa, qofkii u taga qof wax xidigiya
Wuxuu ka gaaloobay wixii Maxamed ku soo degay sala Allah alay slam ee rumaystay.
ha alayhi sal alay wasalam, kafara bimaa nuzila calaa Maxamed sal alay wasalam. Nacam, waxaad arkaysaa waa badan yihiin xidhiidh weyn inay leeyihiin diinta Islaamka iyo sugaanta Soomaaliyeed.
Marka taa lafteeda waxaa laga soo qaadan karaa in caqiidada Soomaalidu say ahayd, siday saafi u ahayd, siday u dhisnayd bay muxuu ahay runtii muxuu ahay, inkastoo ay dadkaasi aqoontooda iska koobnaayeen, haddana iimaankooda wuu weynaa oo waxay ku sifayn jireen arrimahan.
Saafi u ahayd, siday u dhisnayd. Ha,
Yani iminka gabayada qaar ba muxuu ahay waxyaabihii aayaadku tilmaamayeen ayay tilmaamayeen. Marka dadkaasi aqoontooda way koobnayd, haddana waxa weeye waxay ka hadlaysay arrimo waaweyn. Hadda oo aqoontii ay badatay, haddana caqiidadii way baaba'day. Waxa weye dhalinyaradii muxuu ahay waxyaabaha iminka sugaanta laga hadlayo waxa laga yaabaa inaanay muxuu ahay fahmaynba, oo ama caqiidadoodu aanay iminka ay halis ku jirtaba.
absolutely.
Haddaynu u soo noqonno mar labaad, adoo wada oo muxuu ahay sii wadaya muxuu ahay suugaan aad shawaahid soo qaadanaysid caddaynaysa inay xidhiidh yani weyn la leedahay suugaanta Soomaalidu shareecada islaamka, ayaa waxaa isweydiin leh gabayadaad ka hadlaysay iminka aad leedahay waa guba iyo magacyada kale aad u bixinaysay ee ka hadlayay dagaalada iyo colaadda iyo isbahaysiga iyo toltolka ka hadlayey ee dhibaatada ka hadlayay.
Haddana gabayada laftooda waxa weeye waa gabayo xikamiya oo xikmad baa ku jirta, murti baa ku jirta. Marka tusaalahaan haddii aynu meelaha murtidaa ka soo qaadano, inagoo aanu u jeedin dhibtiisoo jirtay oo shaahid ahaan usoo qaadano, maxaa diidaya?
Dee waxba hadda matalan oo kale ninkii la ohan jiray Guba ka qayb galay oo nacam aadka iyo aadka gabyadiis u cuslaayeene, maaragtay, abwaanka weyn ahaa ee la ohan jiray Qamaan Bulxan, muxuu yidhi xagga munaafaqadda isagoo ka hadlaya? Nacam, runtii wadaad Soomaaliyeed baa wuxuu igu yidhi, weli shiikh sidaa munaafaqad uga hadlay walaa lu arag buu yidhi. Wuxuu yidhi, baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan oo doonahayn inaad heshana daa'in abidkaa, dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu dahsoonayne, dilla ma laha aakhire haddii loo kitaab deeyo. Iyaduna Hibo Maxamed oo aan salaamayo, Hibo Maxamed ayaa hees qaadi jirtay. Xitaa heesaha dambe ee lixdamaadkii markii aynu qaadanay xorriyadda, ummaddii Soomaaliya qaadatay lixdankii, waxa la yidhaahdo baa soo baxay muusig iyo heeso aanay Soomaalidii hore lahaan jirin iyo riwaayado kullu diinta Islaamka ku beesgaraysanaaya. Haddaad sii eegtid, Hibo Nuuraan maalin waxaan ku yidhi, eedo, heesaa qaadi jirtay baa waxaa ku jirtay, beri baa nin qaari'i qoomkii uu la noolaa qowlka uu yidhaahdaba haddii ay Qur-aan tahay ay ka qaadan waayeen. Ninkaas keebuu ahaa? Intay aamustayba waxay tidhi, eedda wakti hore ahayd, laakiin Nabi Nuux baan u malaynayaa. Nacam, abwaanku inuu sheegayey. Ya beri baa nin qaari, ma og tahay? Xataa markaad soo qaadatid Xasan Geley oo kale sugaantiisii, sugaan culus bayd Sangub. Ya mar bay xooluhu madhaan, marana waad ka aradaa, adduun magacbaa ka hadha, ifkana maanta uun hamoodin. Nacam, gabadha ninkii waaninaya. Nacam, waxaad arkaysaa suugaantaas suugaan la qubi karo xitaa inaanay ahayn.
Sugaantii hore Soomaalidu oo waxay ku salaysnayd yani arrimo islaamiya ku salaysnayd.
Suugaan xitaa kuwii dambe oo Islaami ha oo bay ku silaysnayd oo maaragtay runtii aad isleedahay nimankanu xagga dhaqanka kaba tag, xagga diinta wax badan ka yaqaaneen baad soranaysa.
Haddii aynu mawduuca ku jir shaahid, mawduucaan leenahay, haddaynu shawaahid soo qaadano, maxaa diiday iminka tusaale ahaan ducaadka yani muslimiintu, culimada muslimiinta ah ee kale ee aan Soomaalida ahayn, khaasatan maxaa weeye kuwa muxuu ahay af Carabiga ku jeediye ereyada, waxay ku soo qaadanayaan markay hadlayaan gabayo Carbeed oo xikamiya oo hadday doonaan xilligii Nabiga Oo jaahiliya, Imrulqays iyo keyrkii bay soo qaadanayaan.
Imrulqays iyo.
Meelaha xikamigaa baa laga soo qaadanaya, wixii ka dambeeyey nabiga lasoo qaadanaya. Kuwaasi iyagu ugamay tegin calaashaan, may odhan ninkaas wax kale uu ka hadli jiray, laakiin murtiday ka qaadanaya. Maxaa u diiday culimadeenna inay soo qaataan suugaanta Soomaalida? Teeda labaad, waxyaabaha muxuu ahay aan ogaaday, Luqmaano, waxa weeye qofka Soomaaliga ah wuxuu qabasho dhow yahay oo u nugul yahay inuu qabto suugaanta.
Iyo
Waxa weeye haddii aad diintii Islaamka qaab suugaaneed ugu sheegtid oo aad xikmaddaa siisid, waxaa laga yaabaa in badan inuu hayo, sababto dad badan oo aan Qur-aan qaybsanayn ayaa wada suugaan qaybsan. Marka taa lafteeda maxaa u diidayaad soconaysaa dadka? Maxaa ka xarimaya? Maxay u arkayaan?
Hadda gabay baa jira, Cabdimaaligow, caan ah oo Soomaalida aad u taqaano, nin la ohan jiray Cismaan Yuusuf Keenadiyad oo sheekha baa tiriyey. Wuxuu ka hadlayay ninkaasu qabriga iyo axwaasha qabriga marka qofka rasuulka xadiistii rasuulku soo qaadanaya. Wuxuu yidhi, nacam, shawaahidii baynu weli wadnaa. Wuxuu yidhi ibnu Aadan wixii ku eg baa ka axmaqaysaa buui. Nacam, arrin ku eg baa diidaysaa oo aad dabaalnimo aad iska dhigaysaa buui. Nafta haddii lagaa oofsado axad lagaa yeelo, waa qabrigii, moogtahay?
Keliya aad noqoto.
Uumiyuhu hadduu kaa tago lagugu soo aaso, iminkaa wax kuu iman labuu Eebbe soo diray, indhahooda lama eegi karo aswadaani asraqaani, xadiis baa sheegaya.
Labadii malag.
Ha, indhahooda lama eegi karo siday u uunmeene, onkod kale ka yeedhi weyn hadday erey yidhaahdaane, waxaad la argagixin hadalka say u adadkeeyaan.
Ya Allah.
Haddaad ehlu khayr tahay xaqaad ku akidaysaa, albaabbay jannada kaaga furi udugyadeedii, aruus siday u seexo ku odhan aamin baa tahay. Haddii kale anaa laa adri weeye orahdaadu, qabrigay waxay kaaga dhigin idag cidhiiriyoone, ikhtilaafka feedhuhuna ways aga marayaaye, amaraa ku diidiya ma jiro, itaalaa ku diidiya ma jiro, amaraa roortaayo. Wadaad Soomaaliyeed baa waxaan ku idhi, maxaad sheekh culimada Carbeed ee Caa'idulqarni iyo maxaa la yidhaahdaa culimada ugu waaweyn ilaa ay dadka u gabyaan ma soo qaataane, nacam, maxaadna uma jeediyaan, maxaa sheekh idinku u biran weydeen cilmul adabka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo thaqaafada? Wuxuu igu yidhi wadaadkaas gar buu ii sheegay, wuxuu yidhi, haddaan gabayga Guba soo qaato mid ka mid a, Mid kaloo masaajidka jooga, shiikhow, kii loogu jawaabay ma haysaa buu yidhi. Ya wadaadku wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi suugaanta Soomaalidu uma bisla.
Mashaakilkaas leedahay. Laakiin imika ninkan imika kanoo kale maxaa u diidaya imika Keenadiid waa Soomaa ninkan?
Gabayga waa la Cismaan Yuusuf Keenadiid.
Keenadiid maxaa u diidaya gabaygan oo kale saafiga ah ee ka sheekeynaya qabrigii iyo ahwaashii qabriga, masaa'ibkii iyo dhibaatooyin ka dhacaya qabriga, inay dadka muxuu ahaye usoo qaataan? Maxaa u diidaya taasoo kale? Xataa muxuu baa jira iyo sugaan sooca baa jirta Oo ka hadlaysa.
Sooca jirta. Waataan Ogaanay deed waa sugaantuna way ku jirtaa, sugaanta aan baxsiga ku sameeyey oo xidhiir diinta Islaamka iyo sugaanta Soomaaliyeed xidhiir ka dhexeeya.
inay leedahay Inay leedahay. Waayo waxaan doonaynaa u sheegno dadkana daawanaya, waxaan ku guda jirnaa waraysi gaaban oo aanu ka qaadayno Abwaan Cawil Siciid Cali Waraabe oo loo yaqaano Abwaan Luqmaan oo ka yimi dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxa uu ku sugan yahay hadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkana toos ayaad u daawanaysaan. Caawa ayuu ku leeyahay bandhig sugaaneed cinwaankiisu yahay "Xidhiidh intee leeg ayay leeyihiin shareecada Islaamka iyo sugaanta Soomaalidu?" Haddii aad Burco joogtid, insha Allah waad nagala soo qayb geli doontaa, in badanna waad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Haddii aad ka maqan tahayna, waxaanu ku dadaali doonaa sidan oo kale inaad toos aad noola daawataan, inaan barnaamijkaas aanu idinka dhigno toos. Haddaa live maahay, waa toos. Dadka qaar baa live unu yaqaano u fahma xagga toos ayaynu adeegsanaa, ereygaasaynu adeegsanaa. Inaga daaya ereyga live iyo waxaas, laakiin toos baynu leenahay. Markaa insha Allah toos ayaad u daawan doontaan biidni illahi alkarim. Haddaan usoo noqdo Luqmaan, Luqmaan horta Luqmaan maxaa lagu bixiyey? Ninkii Luqmaan loola jiray Alxakiim, murtida lagugu bixiyey, siduu ku magacana kugu baxa?
Horta oday baa maalin ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Adeer Luqmaan wiilasha yaryar baa loo bixiyaa, nin weyna waa tahay, maxaa Luqmaan lagugu bixiyey?" Marka waxaa lihi, "Adeer, suurad dhan oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah baa Luqmaan lagama taqaanaa." May buu yidhahda, weligay ma maqal buu yidhi. Nin aanu saaxiib nahay oo adeerkaya oo aabbahay ah ba ii bixiyey magacan, Khaliif Muuse Samatar, aad baan u salaamaya. Nacam.
Yuusal insha Allah gaari.
Maxaa la yidhaahdaa, Khaliif wuxuu yidhi, nacam, dee wuxuu imooday markuu igu arkay afareyda gaagaaban ayuu "Luqmaan Alxakiim baa tahay" buu igu yidhi.
Maasha Allah.
Marka magacaygii caadiga ahaa ayaa kaluba dul fuulay haddeero.
Ficlan anigu aan ogeyn, waa markii ugu horreysay anigu aan ogaado dabcan. Yani muxuu ahay, saas aniguna ku saleeyay Luqmaan, xikmad Luqmaan. Luqmaankii
Nin madow buu ahaa, halkaan ku yaro noqdo. Luqmaan Alxakiim Qur-aankaa ka sheekeeya. Ninka quree madow ee Qur-aanka ka sheekeeya dhulkan noobi buu ahaa baa la yidhaahdaa, dhulkan la yidhahdaa Suudaan Meelahaasuu joogay.
iyo Masar udhexdeeda.
Ninka maaragtay buu ahaa xakiima oo wiilkiisa talooyin badan siinayey.
Heer Allah soo qaatay xikmadiisii Luqmaan Alxakiim, subxaanaka ya
Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankeena kusoo maaragtay guuriyey Ilahay subxana wa tacaala qisadiisii ilaa
Insha Allah laba meelood markaa iskaga egtiin, xagga midabka iyo xagga xagga xikmadda.
xagga midabka iyo Afrikaanimada. Iyo Afrikaanimada.
Iyo Afrikaanimada, maasha Allah. Waxa weeye aniguna dee waa la mid baan aniga lafteeda, ma dab yar shidi maayo. Luqmaan waxa weeye, wallahi waxa weeye waa sha'nigaaga Ilaahay kor markuu qaado magacaaga, markuu xuso oo suurad dhan lagugu magac daro isagoo inankiisa muxuu ahaayey waaninaya. Oo waxaa ka mid a waanooyinkaa waxaa noola kusoo baray dugsiyadii aan soo dhiganaynay, yani muxuu ahaay ayaa aada loogu soo qaadan jiray. Waxa weeye "Codkaaga kor ha u qaadin" baa ka mid ahayd. Yani markaasuu odhanaya "Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir" ayaa ka mid ahayd, oo yani qahqahadan codkan dheer ee muxuu ahaye mararka qaarkood ay dhalinyaradu muxuu ahaye iyo habluhuba suuqyada mararka qaarkood markay marayaan ma habboona, saasay hoos taasay hoos imanaysaa.
Ina ankara
Insha Allah aadaabtay ka mid tahay iyo akhlaaqiyaadka markaynu waddooyinka marayno inayn aynu inagu un ismaqalo inta wada socota. Laakiin waxa weye waxaad markaysa laba qof wada sheekaysanaya kaa horeeya, laba hablood, weliba xagga hablaha ku badan yihin. Arrinkaas waxa weye arrin muxuu ahay runtii inagu cusub. Hablihii codkooda waad maqlaysaa, cinamadii ma maqlaysid. Marka muxuu ahay insha Allah walaaladay, hablaha walaaladay, yani waxa weye talooyinkaas ayaan siinaya. Waxaan doonaynaa abwaanka horta marka hore imika maanta o dhan wuxuu inoo akhriyay muxuu ahay sugaan uu shawaahid usoo qaadanayay, marag uu soo qaadanayay, makhraati usoo qaadanayay ayuu inoo soo qaaday. Laakiin sugaan ayuu leeyahay. Waxaan doonaynaa bal qaar ka mid ah sugaantiisa inaan ka codsano waxyaabahu muxuu ahaye dabcan intuu soo bandhigayo waxaan doonaa kayd u haysano, lakin waxaan doonaynaa in muxuu ahaye inooga taabto. Weliba waxaan ka codsanaya, mid baan ka codsanaya, WhatsApp, mid uu bixiyey WhatsApp ayaan doonayaa ka codsan. WhatsAppka waxa weye waa kay muxuu ahaye dee waa taqaanay dee WhatsApp idinka sheekeyn maayo kuwa Facebooka, haddee Facebook bay inaga daawanayaan, anigu WhatsApp uga sheekeyn maayo.
Garanaya.
Gabayga WhatsApp.
Dee gabaygaas wuxuu ahaa, nin oday baa wuxuu igu yidhi masaajidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ku yaalla anoo ka jeedinaya wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Adeer, makuwaas ahaan jirto Ilaahay kaaso."
Marka tirisay.
Markaa tiriyey ayuu balaa la yaabay sidii yarayda aan usoo guurinayay.
Waa gartay.
Marka de waxay ahayd dhalinyaradii Soomaaliyeed een xaggaa isla joognay dhibaatada ama dad dhalinyarada qurbaha joogta dhibaatada haysata. Hadda Cabdimaaligow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, haddii la yidhaahdo dhulkaasaa laydin geynayaa, kulli waa tegi lahaayeen.
Aniga sidaan qaba de wax yar ma aqan, habar iyo oday oday inay ka hadhi lahaayeen.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu sheegayay cimilada Minnesota hadda waa qabowdahay, waxaa ka dhacaya baraf. Ummadda Soomaaliyed ku tira baraf baa dhacaya, barafka si kale u haystaa. Hadda Burco barafka waa la iibsadaa, waxbaa lagu darsadaayo ya, laakiin barafkii kaa maaha. Marka waxaan marka hore waxaan ka sheekeynayay cimilada.
Cimilada.
Ha, iyo laysa alkhabaru kalmucayin, soo maha carabtu ma oran jirin. Marka waxaan idhi: dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartoba dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegay oo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine. Marka cimiladii baan ka sheekaynaya, Cabdiwaali. Daruurii cirkaa soo dhacayoo yimi dhulkii hoose, waa yeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga. Dhibaatada carruurta Minnesota waxaa ka dhacay waad ogta, carruurimeeda, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene, qaar baa dhii kartaabtoo haddana dhimana noolayne, dhib baa taalla dibadaa qofkii dheregu haystoowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaani. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye. Dhooliga waxa la yidhaha naxashka. Dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye, daanageeye meeluu helayoo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhamee bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xid dhowr baan arkay, laakiin Hargeysa iyo dhulkana way joogaan. Dhaqanaa dhoofin baa lagagaa baa layidhi. Surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, dhagahaw daloolo silsilaad dheerayaw xidhaane, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalada saartaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qalloocoo intaa way dhuutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagii. Dhurwaagana lug baa yar. Marka inta kale caawa inoo taalu balayna.
Inta kale caawa inoo taallaa waa badan yahay runtii. Waxa weeye waxyaaba badan oo xiiselaa ku jira. WhatsApp baa la yidhahdaa. Waxa weye wuxuu ka hadlayaa dee qurbaha iyo dhalinyaradu sida muxuu ahaa uu soo usoo isu bedeshay, ha, yani isbedelka ku dhacay iyo runtii in ka mida waxyaabaha uu sheegayaana iminka ayay muxuu ahaa soo rarmayaan.
Iyo dhibaatada
Waxa weeye hadda caalamku wuu isu furmay, internet baa isu furay. Marka meeshii waxa weeye ha, waxa weeye dhaqamo badan baa baaba'aya, dadka muxuu ahaa dhaqamadu muxuu iska bedelayaan ayaa jira.
Dhaqan dhoofin baa la
Ilahay waxaan ka barya dhalinyarada inoo badbaadiyo. Haddaba waxaan doonaynaa inaan lagu talax tegin haddaba muxuu ahay barnaamijka oo aadna sugtaan caawa bacda almaqribka xilliga magaalada Burco ayaanu ku ballansannahay hodheelka Deero. Noogu kaalaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waa bacda almaqrib saynu sheegnay, taariikhduna waa 6da bisha koowaad ee 2017-ka. Waa abwaan Luqmaan oo soo bandhigi doona sugaan cinwaankeedu yahay "Xidhiidh intee la eg ayay leeyihiin diinta Islaamka iyo sugaanta Soomaalida". Runtii in badan buu inoo taabtay oo aada u xiiso badan, waxaana hadhay intaa in ka badan oo xiiso badan. Waxaana jiri doonta qodobo insha Allah laga doodi doono iyo su'aalo aad toos abwaanka u weydiin doontaan haddii aad Burco joogtaan oo uu ka jawaabi doono. Arrimo badan ayaa lagu lafaguri doonaa. Waxaananu insha Allah ugu baaqaynaa dadka ka shaqeeya dacwadda, yani diinta Islaamka dadka ugu baaqa, yani muxuu ahaye, ee masaajidada jooga, iyaguna ha ka soo qayb galaan say in badan u fahmaan in ay qaadan karaan iyo in aanay qaadan karin. Caawa ha ku qancaan. Haddii ay ku qancaan insha Allah dadka ha usoo qaataan shawaahid, ha usoo qaataan sugaanta Soomaalida. Arrimo badan ayaa muxuaha la barayaa, sugaan badan ayaa la tusayaa, qaar badan baa muxuaha insha Allah loo qori doonaa, loo daabici doonaa, xataa haddaan ahayn loo duubi doonaa. Qof kastaaba mobilkiisa soo qaato, kamaradiisa soo qaato, aqoon badan, cilmi badan ayaa caawa la isweydaaran doonaa. Abwaanka waxaan siinayaa ereygiisa ugu dambeeya intaanan ka bixin, waanan soo gabagabayn doonaa ereygaaga ugu dambeeya insha Allah.
Horta maxaa dadweynaha ku jira, maxaa la halkan aaladan iskala soconay Facebooka, horta waan salaamayaa. Reer Burcana waan salaamayaa iyo reer Togdheer dhammaantood.
Waxaan kaloo runtii umahadnaqayaa, maxaa la yidhaha, dhalinyarada Kaalmee Kuwan. Runtii annagoo aan ka mid nahay inay maarata si fiican iisoo dhaweeyeen, barnaamijkana si fiican u qabanqaabiyeen. Kaalmee Kuwan ballanteenu waa sidaas. Aad baan ugu mahadnaqayaa, maxaa la yidhaha, guddoomiyahooda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo howlwadeennada kale, maxaa la yidhahda, Diiriyo naga duubaya, maxaa la yidhaahdaa, Jaamac oo maanta naga duubaya isaguna barnaamijka. Dhammaan waxaan leenahay reer Burcow, caawa iyo deero bacda almaqrib.
Bacd almaqrib insha Allah. Waad mahadsan tihiin. Waxaana xusid mudan abwaanka waxa uu ka mid yahay xubnaha runtii nagala shaqeeya barnaamijka Kaalmee Kuwan ee u jooga Minnesota u jooga iyo North Americaba, waqooyiga Maraykan ee u jooga. Ilahay khayr ha ku abaalmariya, khayrkan uu nagala shaqeeya. Sidaasaan ilaaway inaan xuso. Baaraka Allahu fiihi, ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxaad ila socodsiinaya barnaamijkan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana igu marti ahaa abwaan Cawil Siciid Cali Waraabe, abwaan Luqmaan, waxaana muuqaalada qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale iyo caawa tooska, oo annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.